Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, idin ahaantiinba meel walba daafaha dunida ka joogtaan. Halkani waa RTN TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana la soo gaadhay amintii aan idiin soo gudbin jirnay war waxaan dalka gudihiisa iyo guud ahaan caalamkaba idinka hayno. Warkana waxaa idinla socodsiin doona, hadduu Allaha awoodda le ogolaado, anigoo Axmed Daahir Nuux Nasabka. Qodobada wararka RTN TV ugu doorka roollana waxaa ka mid ah: jaaliyadda dalka Kenya ee Somaliland ayaa xaflad soo dhaweyna u sameeyey wafdi wasiir ah oo ka socday Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha Somalilandna waxa uu ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Ururka Midowga Afrikana waxa uu ka digay xiisado ka soo cusboonaada dalka Burundi.